Aan bilaabo. Xalay waxay sheekadu inoo joogtay markiina la keenay meeshii saldhigga ee gidaar saasoo kale u dheer, sidaas naloo taxay dhammaantayo, waana la taxay gidaarkii. Markii nala taxay, qof kasta wuxuu jeebadaha ku sitay waa laga soo saaray, waana la baadhay, suumankii baana laga saaray, kabihii baana laga saaray, wixii oo dhan baana laga saaray. Dharkii uma xidhanno, nalama qaawinyaa, dharkii la xidhannahay. Okay, dabeetana waxaa la yidhi fantashiruu fi lardi, socda baa la yidhi. Waana lagu xidhay meesha jeelkii. Jeelka inta yareen taagnayna luuqa ah mooyaane, inta kale hal qol iyo qol yaroo kale xaggaa kasoo jeeday, madaxyo madmadow dad kasoo jeeday, dad madmadow aana soo daawanayay iyo caddaan isugu jira. Marka waana lagu soo fasaxayey, waanu soo dhaqaaqnay. Sidaas unbaa waxaan usoo galno. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa hool ay ku jiraan ugu yaraan 3000 oo qof. Hoolkaas markuu ugu badan yahay waxaa loogu talagalay, hadduu ugu bato, 300 ilaa 400 oo qof ayaa loogu talagalay. Waxaa ku jirta ugu yaraan dad 300 oo qof, 3000 oo qof ku dhow, dad adugu tiro badan baa ku jirta. 1500, 1500 waa gaadhayan dadkaas oo hool ku jira. Hoolka meel aad cagta dhigtaa ma jirto. Saasay dadku isku wada garab jiifaan. Mid baa lugaha ka jiifa, mid baa xaggan jiifa, mid baa xaggan jiifa, mid baa xaggan jiifa. Dadku way is wada dul saaran yihiin. Ma garateen? Waxaan iska xidhay, suga raallihaada. Dadku way is wada dul saaran yihiin. Jeelkii baan soo galnay. Marka waxaan isweydiinaa markaa maskaxdeedu, xaggaad jiifsanaysaan? Ilaa markaad meel soo gasho ma ogaan kartid sa loo noolyahay, moogtahay, laakiin hadha waad la qabsanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ismaanaan lahayn xitaa 10 qof oo idinka mida waa Libiya ha, xitaa 10 qof oo idinka mida ismaanaan lahayn meeshaas meel ay seexdaan bay ka helayaan. Waayo siday ciriiri u tahay iyo sanka la iskugu saaran yahay waad yaabaysaa. Qof kasta waa iska soo dhaqaaqaysaa, meel bannaan baa saa u jiifsanaysaa. Meeshan bannaan Afrikaan, Senegalese, Nigerian, balaayiyo baas shiirka meesha ka soo baxaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qof kastaaba meeshuu madaxa dhigi karayo madaxa dhigaya. Halkiiba qof kastaaba uu isduuduuba. Halkiiba waxaan kuri jeelkii sidii aanu la qabsanay. Habeenkii koowaad waa la qabsanay. Markaa labada habeennimo markay gaadho kale ama saddexda habeennimo marmarba waxaa jeelkan markaa haysta saddex wiiloo walaala ah iyo aabahoodoo generaal haysta. Maadaama dowladdii markaa Libiya ay burburtay, wadanku burbursan yahay, waxaa haysta saddex nin oo walaala ah iyo aabahoodoo generaal ah. Family baa haysta meesha. Dhalinyartaasi habeenkii markay soo cabto way iska soo gelaysaa. Inta dadka lasoo dhex, inta leyrhka la siraado ayaa dadka wax la iskala dhacayaa. Qaar baa dab lagu dhejinayaa, qaar baa banaanka inta loola baxo sida kubadda lagu soo ciyaarayaa, qofkii afka ka dhiigaya imanaya. Waa meel adigu dano Libya, I don't know sida looga sheekeyn karo. Adigu waa meel maanta dhan la isdilaya wey. Adigu waxa ku fiican in filimaan laga soo sameeyo Libiya sida dadku usoo maraan, in filimaan laga soo sameeyo oo dadka la fahansiiyo oo filin caadi weeye. Way sakhraamayaan, way soo gelayaan, qof bay iska kaxaysanayaan. Markaa dadka waxaa lagu sameeyaa xadhko, labada lugood baa xadhka lagaga xidhaya qofka. Xadhigna halkaas lagaga xidhaya, xadhigna halkaas lugihiisii. Qofka madaxiis uu fooraraa. Waxa weye halkan oo kale fadhiyaan, waxay doonaan ba la dhacaya. Mid baa kacaya, marba mar dab baa lagu dhejinaya. Qofkii dhiiggiisoo dhan baa madaxa usoo foorarsaday. Qofkiiyo dee nolol iyo geeri aan midna gelin oo naftu hayso oo dhiman raba ayaa kasoo baxaya. Suuliga isaga waxba idinka sheekeyn maayo hadalkiisa. Daa waa meesha aan idiin sheegay 3000 ee qof ku jiraan. Habeenba qofaa markaa lala baxaa. Habeenkii dambe marka waxaa jira laba qoloo xidhan baa jira. Marka mid kalena aan idiin sheegay, Carabtu waa qabyaaliyiin wey. Jeelka marka hoolka weyn laga yimaado, saddex qoloo kalaa jira. Saddexdaa qol waxay u baneeyeenoo degan Masaarida, dadka lasoo xidhay Masaarida ah. Waxaa degan Tuunisiyaanka, waxaa degan Maqaaribta ama Jasaa'irka degan, waxaasaa degan qolalka. Carabtu qolol bay degan yihiin, halka Afrikaanka lagu xareeyey hoolkaa weynaan idiin sheegay ee 3000 ama 2000 ama 4000 ku dhowaad ay ku jiraan. Qolalka kaloo dhan waxaa ku jirta Carab baa ku jirta.
Carabtu sigaar bay dirsan karaan, waxay dirsanayaan, waxay rabaan bay dirsanayaan, cidi ma disho. Intay loo soo galo sida Afrikaanka la iskaga dilaya, cidi iskagama disho. Jeelka waxaa laysa siiyaa laba waqti baa laysa siiyaa. Waxaa laysa siiyaa qadadii oo mar safaa saa u gelaysaa, meeshaas fadhido, idinkoo meeshaas seexato unba saa u fadhiisanaysaa, safaa saas loo galaa. Waxaa lagu keenayaa makaroona yaroo intan aduu sacab lagu soo qariiray, aduu inaad dhiman baa loogu talagalay. Qofku inaanu dhiman, tankii farxiyo, qofku inaanu dhiman baa loogu talagalay. Makaroona yar bahal yar ku jira lagu keenayaa, makaroona yar baa cunaysaa. Dadka qaar baa makaroonaha yara intaa ku jirta ee nafta un laga dayayo laba jeer kala dhigta, ma laba jeer muusanayaa, kadibna meeshuu dhiganaya. Waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, meeshaa wax badan baan ku jirna. Labada qolee xidhan markaa furaashyaa ku jira. Habeenkii dambe furaashyada gadaashooda waxaanu ka aragnay daaqad laga dhici karo. Aduu lagama dhici karo ilaa birta la jabiyo. Inaan habeenkii dambe waxaan ku tashanay annagii inamo badan oo kale. San horena idinku sheegay, Soomaalidu si kastoo loo dhibayo way dhiiran yihiin. Soomaalidu waa dad dhiiran. Inaan baxsanaa markaas ku dayna oo daaqadda aan jabsano. Laakiin ogow, haddii nala qabto waxa weeye baralaati, waa meydahaan. Haddii nala qabto annagoo daaqaddaa jabsanayna waa meydahaan. Waxaan ku tashanay inaan daaqadda jabsano. Waxaan Soomaali ahayn waxaa nagu jira hal qof, waa ninkii Senegaaliga ahaa ee gurigana ilaalinayay markii Liibiyaanka nala soo qabanayay. Ninkaasoo keliya taa waxaan Soomaali ahayna og. Waxaa dhacday, waxaan ku tashanay inaan caawa baxsano. Ilaahay amarkiisa, dadku isku mid maaha, Soomaaliduna isku mid maaha, Afrikaanka kalena isku mid maaha. Bini-aadanka qof xun baa ku jira. Inteydii tashatay ee weliba Soomaalida ahayd, nin ka mid a ayaa baxay. Nimankii Carabta ahaa kii albaabka taagnaa ayuu u sheegay. Wuxuu dhahay, "Sir baan kuu hayaa. Sirtaa haddaad u gudbiso madaxda sare jeelka, adigana waxa laga yaaba in lagu dalacsiiyo, anigana sigaari sii. Caawa niman baa raba inay baxsadaan, sirtaa nimankaan kuu sheegayaa." Ninkii Carabkaa u cararay, baakid sigaar ugu keena, baakid sigaar ugu keena. Ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu sheegay inay caawa jiraan dad baxsanaya, qolkaa ay geli doonaan saacaddu markay xilligaa tahay, cuntada marka la keena kadib dadku ay kala yar jijiibsadaan. Waxaasoo dhan uu qora inaan qolkaa rabno inaan daaqadaa jabsano, aan ka dhacno. Annagu ma ogin, warmaqabayaal bannahay. Baakir sigaaru ninkaasi nolosheeda siista. Waxaa laga yaabaa inteedaasoo dhan in nafta la dhaafiyo. Ninkaas baakirka sigaarkaa nafta dadka bini-aadanka asiisanaya waa Soomaali. Waxa dhacday, waanu is diyaarinay annagu habeenkii, waanu wada tashanay. Intaydii baxsanaysay waxaan ku tashanay qof kastaaba kii la qabto maxay hayto in faamilkoodii u sheego ninkaas hadday wax ku dhacaan oo kale, haddii halkaa lagu dilo oo geeriyoodo kale, dhintoo kale, annagoo yaacayna haddii xabadi nagu dhacdo kale. Qof kastaaba qofkii uus lahaa dee isku deegaanba ka timaadeen ayuu fariin usii dhiibayay. Waxa dhacday, cashadii baa naloo keenay, annagu waa isdiyaarinay, waxaanu xidhan karaynay maryaha. Dee markii hore maryaha waan iska siinay si suumankii oo kale, maadaamana suun haysan, surwaalkii waxaan raadsanay, maxay tahay, marooyin surwaalka aan ku dhuuqsano, waayo waan dhuudhuubanaanay, intanaa leeleekaanay, maxay tahay, xoog baa u xanuunsanay, meesha waa lagu xanuunsanayaa, meesha waa lagu dhuubanayaa. Maxay ahayd toy jeelkan idiin sheegay markii koowaadna la keenay badoo kale, badda ku agyaalana waa kaas. Halkaasaa markii horena la keenay oo jeelkiina lagu hayay. Waxba inaan hadeeda ku daaline, waxa dhacday, marooyin baan ku xidhanay dhexda surwaalka, si maadaama de aan aada u dhuubanay surwaalku naga dhacay haddii kale moogta oonan yaaci karaynba, saan u yaacno marooyin baan ku xidhanay. Ilaahay bilan been waa ka xaaraane. Waxaan soo fadhiisanay meeshii dheereeda dhuubnayd. Halkaan fadhfadhiisanay, kii Senegaaliga wuxuu ihi, yaa laba wiiloo kale Soomaaliya, marba saddex saddex baan u gelaynaa, waxaan isku daynaa in yar inaan jabino, hadday intaa hore ay noo jabto waan daadanayna, naga soo daba daata. Haye, sidaa lagu heshiiyey in saddex saddex qolka loo galo si aana loo fahmin. Nin Senegaaliya iyo labadii Soomaalida baa israacay, qolkiibay galeen, albaabkay soo ceshadeen, furaashadii meesha kasoo daadiyeen, daaqadii ay bilaabeen inay jabiyaan. Hal mar annagoo daarid saas kale farfadhino sugayna.
Ayaa waxaa soo galay nimankiioo isku soo raacay ilaa 30 nin oo askar ah, qoryihii sita, waxay sitaan oo kale birey sitaan, waxay sitaan oo kale bahaladii electriga dadka lagu dhajinayay, dabka lagu dhajinayay, iyagoo sitay soo galeen. Alla naxdin weynaaye. Maalintaa mar waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaahay aan kugu jiri, aan meeshaa ku dhigin. Maalina waxaan ka naxal nimankaa qolka ku jira loo sii galayo. Nimankii qolkiibay ku jiraan, ma oga. Annaga aamusana lagu yiri, qolalkiina gala, waana la xareeyey. Waayo iyagu ma ogeyn annagu baxsanayno. Intii qolkan ku jirta muhiimaddu wey. Horta Ilaahay waana badbaadiyey, alxamdulilah. Laakiin dee walaalo Soomaaliyeed oo adoo kale ama qof naftaadoo kale leh oo adigoo kale oo dhibaatadaas ku dhacayso, og tahay waxa ku dhici doona iyo xanuunka ay leedahay. Waxa weeye, waxay ahayd maalin aada u naxdin badan bay ahayd. Saddexdii nin waa loogu galay meesha. Wallahi inaan been idii sheegayne, cabaadkii ka baxayey dhagaha qof bilaa aadana oo muslina dhagihiisu uma adkeysan karay. Nimanka cabaadkii ka baxayay, sidii loo gelayay ee loo garaacayay, intaan albaabka laga saaran oo banaanka lala tegin, cabaadkii ka dhacayay, sidii nimanka loo garaacayay, loo gelayay, Ilaahay baa loo sheegtaa. Waxaan ku uri, waxa loo dilay maxaa kaa galay? Waxa loo garaacay maxaa kaa galay? Waxa ka ku dhajinaya korontada, ka madax kaga istaagaya, ka bir ku dhufanaya, ka qori dabadii ku dhufanaya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Iyagoo cabaadaya nimankii la saaray, banaankaa la geeyey. Saddexdii ninba waa la xirxiray. Nimanka cabaadkoodii waa laga seexan iyo dadkii oo dhan, Afrikaankii xitaa ilaa Masaaridii, bini-aadamku way kala damqasho badan yihin, mogtahay. Banaankaa loo soo wada baxay jeelka wadada, maxay haytoy, daaradii afkaa la wada haystaa nimankaa cabaadka ka baxaya. Ilaahay laakiin waa caadil subxaana wa tacaala. Ninkii nimankaa sheegay waa loo soo galay, waa la soo galay, ya hebel waa loo yeedha. Isagiina nimankii haddaan ku dhaa lagama reebin, ka waran. Isagiina inta la kaxeeyey ayaa dharka laga dhigay oo biyo qabow lagu shubay, oo marna dhulka saa loo jiifiyo oo wax lala dhaco, marna la idhaha gurguuro, marna la idhaha beerka ku soco, mar la idhaha beerka ku siq, mar dab lagu dhajiyo, mar wax lagu sameeyo. Isagiina cadaabta la jiirsiiyey. Waana sheegay inuu ninkan wax sheegay kan yahay, ka war yaa. Waana la sheegay inuu ninka soo sheegay uu ninkan yahay. Nimankii waxaa soo galay horta koomo ku jira, koomo ku jira, meel kasta jaban tahay, dhiigga afka iyo sanka uu ka da'ayo, aan hadli karin, dimintaasi qaraxsan tahay, isha ilaa halkaa ilaa halkaasi qaraxsan tahay, lugaha aan lugaha dhulka ka dhigi karayn. Nimankaas dhalinyarada ah ee la dilay, inta saas lugaha loogu xidho ayaa baabacda lugaha laga garaacay. Baabacda lugaha hal bil oon jeelka kusii jirnay, nimankaasi cagta dhulka caadi umay dhigi karayn. Cagahooda caadiga ah dhulka cagta caadi umay dhigi karayn. Dhibaatadii loo geystay iyo taxadigii ku dhacay, dhugta caadi umay dhigi karayn. Waxbayaan hada ku daaline, waqti badan baan jeelkaa ku jirnay, 3 bilood, 2 bilood waxay ahayd aan ku jirnay. Intaana ku darsoo, waalidku markasta way warwarayaan, war caruurtii ninkii wuu xidhan yihin baa laleeyahy. Jeelkaa inaan ku dhex dhimanay cidima oga, inaan nool nahay cidima oga. Waalidku markasta kaa fikirayaan. Waxa ugu badan markasta ka fikiri jirnayna weliba aabbaha maaha, waa hooyada. Haddaan idiin sheegay, aniga hooyadii aabahay maasha Allah way nool yihiin, laakiin waxa ugu badan aad markasta ka fikiraysa oo hooyada. Hooyadu aabbaha way ka dareen badan tahay. Markasta waxaad niyadda ku qabanaysaa waa hooyo. Habeenkii waad ooyeysaa, maalintooda ooyeysaa, because of adigu nin ragaa tahay, waxaan waa u adkaysan kartaa, dhib waa mari kartaa, laakiin hooyada oo og tahay inaanay seexanayn, oo og tahay 24-ka saac inay kaa warwarayso, maalin kasta way baxaysaa, inta gaari ka haysato ayaa xaafadaha uu wiil ka tahriibo dhan bay tegayaan. Alla tala wiilkiini wax wara, walaal maxaa lagu sheegay, wiilkiini xagguu marayaa? Markaase islaamaha qale qaar baa le, wiilkayga hooya Talyaaniguu galay. Markaas iyadu waxay leedahay, alla tala wiilkaygii maxaa ku dhacay? Markaase hooye kale leedahay, aniga wiilkaygi maantuu ila soo hadlay. Markaasay leedahay, alla walaa tala wiilkaygii maxaa ku dhacay? Naxdin ka xuni ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala naxdintaa ay waalidku ka qaadeen meelaha dadku soo mareen, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay baa weyne waaxide, inaanu nagu cadaabin.
Waxaa dhacday 3 bilood markaan ku jirnay ayaa maalin dambe naloo yimid. Waxaa la yidhi: "Yaa jamaacatu Soomaaliyiin, waad baxaysaan, waxaa la idiin wadaa jeelka la dhahda Qarayaan." Qarayaan wuxuu ku yaallaa markaa saxaraha. Jeelka haddaad mar gasho, nolosha waad ka quusanaysaa. Saxaruhu ku dhex yaallaa. Waxa weeye kulaylka ka jira waxa weeye waa jahanamo oo kale baa soconaysaa. Waxa weeye dadka ka soo baxaa iyagoo caafimaad qaba kama soo baxaan, iyagoo waxay ka soo baxaan xanuunsanaya maskixiyan. Qofka isagoo xanuunsanaya soo baxaya jeelkaa qofkii galaa. Waxa weeye qof la yidhi tusaale ahaan oo kale dil baa lagu xukumay, qofka jeelka Qaryaan la geeyey, dadka inta kasoo baxdaana ama iyagoo caafimaad qaba kasoo baxaan oo dad nasiib la weeye. Tankii walaasha Maryam, dadka Qaryaan, jeelka la dhaha Qaryaan kasoo baxa waa dad nasiib leh. Hadduu qofkaasi caafimaad kusoo baxo, nasiib buu leeyahay. Waxba in hadal ku daaline. Waxaa la yidhi basas baa beritoo la imanaya, waa laydin qaadaya, isdiyaariya. Okay, Ilaahay Soomaali buu naga dhigay. Waanu tashanaa. Waxaan nidhi: "Walaal Axmed idiin sheega haye." 3 bilood baa halkaa ku xidhnay. Sidaynu u ekaana waad aragtaan. Sawirkayga waan idin tusi doonaa, ha degdegina. Waxaa odhanaysaa: "Royalo, kani adiga maaha." Intanaan laaleekaanay, lisan iyo rifan baa dadka ku dhacay. Waxaan niman yahow, 3 bilood baan xidhnay. Waxaa la yidhi rag maxaa la odhan jiray, cadaab maxaa ka dooray? Waxa weeye inaan ficil samayno weeye. Basaskaasi markayna qaadaan, wax kastoo inagu dhacaya, Qarayaan waa inaan layna geyn, waa inaan baxsanaa. Intii dhimatan dhimanaysa ha dhimato, intii noolaanaysa ha noolaato, waa inaan baxsanaa. Dadku marka waxaa jirta afka waxay ka wada leeyihin waan baxsanaynaa, laakiin qof geesinimo leh oo ku dhacaya way adag tahay, aad bay u adag tahay. Waayo qori qofkaas wuxuu ka baqanaya isaga xabadda ugu hor dhacdo. Qof kasta u baqanaya, laakiin niyadda la wada dhisanaya. Waxaan leenahay qof kastaaba waxa weeye waan baxaynaa. Waxaa dhacday maalinimadii basaskii soo istaageen. Markaana waxaan ku tashanay inaan eegno bas daaqaduhu furmayaan, waayo basaska qaar baa nasiib aad ku helaysaa daaqaduhu furmayaan, qaarna ma furmayaan. Markaa saddex bas baa meesha lasoo istaajiyey, safaf baasaa naloo geliyey. Aniga iyo dhalinyaradii badnayd ku tashatay aan soo raacnay, ku tashatay inaan baxsano. Ilaahay amarkiisa ilo Ilaahay qadartiisa wax kasta weeye. Waxaana lagu xidhay basaskii daaqadoodu aanay furmayn, kuwan ciyaaryahanka lagu qaado kale maaragto loogu talagalay, xitaa dhagaxu inaanu soo gelin ayaana lagu qaado. Labadii base kalena soo raacay. Labada base kale way naga nasiib badan yihiin, iyagu daaqadu way furmayaan, laakiin waxa raacay intii fuleyda ahayd oo dhan. Fuley haddaad maqasho, markasta uu nasiib badan yahay fuleygu. Qofka fuleyga ah wax ka nasiib badan ma jiro adduunyada, laakiin geesiga Ilaahay nolosha ku adkaataa un xagga minallaahiga waxay tahay maaqaan. Annaga baskii waxa nasiibkana la saaray daaqadu waa xidhmayey. Haddaba waa tana Qarayaan baana lagu wadaa. Nolosha waana ka quusanaa, ama ninkaa baska xagga hore saaran ee qoriga sita inaan qoriga ka qaadno aan ku qabsano oo intii dhimanaysa ay dhimato. Labadaa masale mid baa noo yaalla. Inama marka waxaa jira in badan meeshan soo maray oo Liibiya wax badan joogay. Waxay nagu dhahay markaan Drablus caasimadda markaan ka baxno ee istabta ugu dambeysaan ka baxno, markaasaan baxsan karnaa. Okay, sidii baa ku tushana. Basaskii baana lagu qaaday, waana la waday, waana la waday, waana la waday. Magaalada koonaheeda markaan marayno ayaa gaarigii xumaaday, baskii baa xumaaday, annagu aan saarnayn baa xumaaday. Ilaahay wax ka wadee. Baskii markuu xumaaday, baskiiba alaab baa la yidhi way ka xumaatay, alaabtiiba qaar dooneen. Laba gaariyo yaraba markaa way nala socdaano, qoladii jeelka maamuleysay kamid a. Intii alaabtii wixii lagu maqnaa la iska daba warwareegayey, xaajiyad askar baa noo timi. Xaajiyadii askar tahay ba waxay ku tiri nimankiina waday: "Raggan xaggaad ku wadaan?" Markaasay yidhahaan: "Qaryaan, jeelka Qaryaan." Markaasay yidhahaan: "Keena waraaqihii sharciga aad ku wadaan." Meesha markaa qabiil qabiil waa la kala adag yahay. Dadkan qoryaha sita iyo dadkan waa wada koox koox, way kala adag yihiin. Markaa waxay dhahaan: "Keena waraaqihii aad ku geynayseen jeelka." Waraaqii bay keeneen. Waxay dhahaan: "Waraaqahani sharci maaha, nimankan jeelkoodii waa inaad ku celisaan, nimankan meeshoodii waa inaad ku celisaan." Adu waxaa la go'aansaday oo nimankii lagu qasbay in jeelkaygina lagu soo celiyo. Haddaba waa tane, jeelkan 3da bilood ku jirnay iyo noloshii aan ku jirnay, idinku noo kala doora. Idinkoo ay daawanaya idin weydiinaya: ma ku noqon laydeen jeelkaa mise dhimashada door bidi laydeen? Inaad ama dhimato adoo isku dayay inaad baxsato, ama in jeelka lagugu celiyo, keebaa door bidi laydeen? Inkastoo hadda idinka idinla fududahay oo aydan marxaladdaa joogin oo qofkii marxaladda taagnaa aydan hayn, waxa weeye waa marxalad aada u adag run ahaantii.
Ilaahay amarkiisa, baskaygii xumaaday waxaana lagu soo bedelay bas kale oo daaqaduhu ay furmayaan ayaana lagu soo bedelay. Baskii waana laga soo dejiyey, baskii daaqaduhu furmayeen baana la keenay. Anuu xagga daaqadan maray, waxaa hor ag fadhiyey ku yaroo aan halkan ka salaamayo oo geesi ahaa oo reer Puntland ahaa, aa dhinacaygon kale soo fadhiistay. Ku yaroo gaaban oo mucjisa u ah kaa yari dhinacaygu soo fadhiistay. Dhinacan dambena laba wiiloo kale soo fadhiistay, dhinacan kalena adigu wiilal baan u badnay. Daaqadda, xagga daaqadda soo xigay. Waxaa la go'aansaday in lagu celiyo jeelkii. Jeelkii baa la go'aansaday in lagu celiyo. Gawaadhidu way soo kala laabteen. Magaalada dhexdeeda marayna. Waxay noqotay inaan tashano. Waryaaraheen, wax ma idiin sheega? Haa, anigoo aan daadano. Haye, waan daadanaynaa. Haddaba yaa waa tane, yaa daaqadda ugu hor furaya? Ninbaa baska saaran oo qori sita. Yaa daaqadda ugu hor furaya? Markaa inteenan keebaa ugu hor furaya daaqadda? Qof kasta wuxuu leeyahay aan baxsano, waana wada baqayaan dadku. Deetana wiilkii dhalinyarada igu xigay ayaan waxaan ku uri, "Ariga hee, anaa daaqadda furaya." Waa kow. Qofka ugu hor dhacaya noqonaya waa labo. Xitaa meeshan waan dhacayna, laakiin xaggan u socnaa hadhow ma naqaano. Ogaada, meeshu waa Liibiya, weligay maanaan arkin. Haddaanu yaacna xaggan u yaacayna xitaa ma ogin xaggee magaaladu naga xigtaa, halkee xaafidu naga xigaan, waxaasoo dhan ma ogin. Ilaa inaad baxsatuun maaha, mogtahay, inaad meesha kala garanaysid. Dabeetana waxaan ku uri, "Ariga hee, waan baxsanaya, anigu daaqadan furaya. Ninkaasi markuu igu soo cararo, usilaa lugta ku dheg ama usilaa ku dheg, iga qabo." Haye buuri. Fariid buu ahaa. Saasuu fadhiistay, lugaha wuxuu saartay labada lugood ayaa wuxuu saartay kursiguu saartay, labada lugood kursiga saa u saartay, labada lugood kursiga saa u saartay. Anna labada lugood baan kursiga saas u sii dhawaaday. Daaqadii baan dhac ka sii sidaan daaqadii saa u furu soo cararay. Waan istaagay, daaqadan iska lalayay. Hal lug markaan la baxay, gaariga baskuna saasuu ordaya. Baska waa ka dhici kartaa, basku ma taagna, u socdaa baski. Kii baskuna markaan kan daaqada furay, 180 buu gaadhiga ku kaxeeyey, si haddaan xitaa dhaco anigoo nool oo caafimaad qaba aanan uga dhicin. Daaqadii koowaad markaan saa lugtii uga riday, uu isiri lugtii ku dheg ee wiilka dhalinyarada ah intuu saas u koray, labada lugood u saaray meesha, ay wallaahi labada halkaas labadiisa lugood uu kaga siiyey bam oo ku dhufta. Intuu cirkaa tegay ninkii ee dhulka ka soo go'ay. Markiibaa dadkii oo dhan awood ay gashay oo daaqadii la wada furay. Lugtii ii haysatay daaqadu, maadaama ninkii qabtay lugta, waxay qabsatay daaqada ay qabsatay. Bilaa kabana wana ogow, kaba ma xidhnin, bilaa kaba nahay. Lugtii daaqadu ii qabsatay ayuu ninkii kiiraa iga soo dhuftay, uu sii daayey. Deetana baski baan iska tuura wadada. Waxaan ku yidhi geb wadada saadan ugu dhacay. Wiil kaloo isna daaqada igu horeeyey saarnaa ayaa iska soo tuuray. Wiilkaasi wuxuu hareer Muqdisho ahaa. 24-ka ilig, 24-ka ilig ee qofka bini'aadanka uu leeyahay bannaankay usoo baxeen. Afku dhulka ku dhufta, pop, madaxa ilaa halkaa ilaa halkaasina u qaraxday. Ilkihiisii dhan iyo afkiisii oo dhan bannaankuu soo baxay. Waa wallaahi, waa wallaahi, wiilkaas I don't know hadda halka ku nool yahay, laakiin ilkihiisii oo dhan, 24-ka iliga oo dhanba, waryaa, intana imaadeen, intaasoo afkiisii leekaada. Markaan saa u degay, markaa aan arkay wiilkii inuu meeshaas uu ku naf baxay, aan sidii anigu dhintay. Markaa ay laba kale iga soo daba degeen, ayaan wadada yaacnay. Meel yaroo luuqa oo beera aan ka arkayn inay beera tahay ayaan saas kale u galnay. Waanu yaacnay, beerihii baan galnay. Markaa annagoo yaacaynan beerihii galnay. Markaa waxaan nahay afar baan nahay. Beerihii baan galnay annagoo yaacayna. Markaa waxaa bilowmatay xabad baa bilowmatay. Xabadda waa maqlaynaa, basaskii oo dhan dadka qaar inay baxsadaan bay rabaan. Markaa xabad baa bilowmatay, dadka waa laynaya. Marka bababababababab. Waa markii waa telefoonada isku diray, magaaladii oo dhan waxa qabsatay askar baa qabsatay. Basaskii mid ka mid a. Markaa dadku Ilaahay isku mid maaha. Liibiyaankuna weligii markii ugu horeysan arka qof fiican oo Liibiyaan ah. Basaskii saddexdii bas mid ka mid a ee kaayagii markii ninkan intan ku dhacday, mid kale uu meesha ku dhacay, dadkii wadada taagnay Liibiyaanka habaa soo yaacay. Baskii bay qasab ku joojiyeen. Labadii nin ee Liibiyaanka waday way dileen. Waxay ku leeyihiin, "Dadkan maxaad u leenaysaan?" bay dhahay. Dadka qaar baa markaa nasiib iyagoon waxna ku dhicin markii la leynaya labada nin Laga soo dejiyo, la yidhi iska socda, oo dadkii Liibiyaanka ay badbaadiyeen. Markaa dadkii qaar baa tagaasi la saaray oo naga nasiib badnaaba, fuliyii qaar baa naga nasiib badnaa, tagaasi baa la saaray. Magaaladii Soomaalida baa lasii geeyey, xaafada Soomaalida deganto Abusaliim iyo waxaa la dhaho aba lasii geeyey. Magaaladuna iskuma dhawaa. Beeri baan galnay marka, beeri baan habeenkii o dhan lugeynayna, habeenkii o dhan baan lugeynayna. Beer baan dhex fadhiisanay marka, ma garanay meel aan u socno. Marka habeenkii o dhan baan soconay. Waxa weye xabadaha waa maqlaynaa, xabadaha waa maqlaynaa. Haddiina la qabto waa dhimasho, haddiina la qabto ma badbaadayno, haddiina la qabto waa inaan laba mid, hadda laba mid un baa noo banaan: inaan anagu nafteeda dilno iyo inaan badbaadno. Waayo haddiina qabtaan wayna dilayaan. Haddayna qabtaan nimankii Liibiyaankaha ama askartiina qabtaan ama qof dowladda ka waxaa meesha markaa ka jiray uuna qabto, dil weeye. Magaalada o dhanna waa lala ogyahay. Marka labadaas, inaan badbaadino iyo in la dilo bisaa noo banaan. Habeenkii o dhan marna guryaa u dhex dhacaynay, marna beeraa kasii dhacaynay, marna guryaa u dhacaynay, wadaas ka soo raacnay. Meelaan u soconno ma naqaano, magaalada meelaan naga xigta ma naqaano. Hor Ilaahay habeen aakhiro waana kabala'nahay. Waxaa dhacday markay meelaha ahayd 3:30 ay meel masaajid aragnay, masaajid dacas hor yaalaan, kaba dacasa. Waa halkan idiin sheegayey. Waxaan idhi masaajidka midaa u dhaco, kabaha noo soo xado, ilaa bilaa kaba nahay. Masaajidkan u dhacna, kabi baan ka soo xadnay masaajidka. Ma dembi ba? Culimadaha lasoo weydiiyey in masaajidkaba laga xado ma dembi ba? Masaajidka markaa waa kuwii loogu talagalay dadku inay ku weysaystaan, maaha waxa dadi lahaayeen. Waa kuwii masaajidka, kabii masaajidka. Marka xilligaa weli salaada subax cidima iman, masaajidku wuu xiran yahay, kabahun baa hor yaalla. Annaguna bilaa kabanahay, xaaladahana jeexjeexay, lugahana dhiigaya. Masaajidkii baan kaba ka xadnay, ma fahanteen? Kabii baan soo qaadana, dacaskii qaar kala nooc ah, qaar isku eeg, ya qaar kala nooca, qaar isku eeg ayaan soo qaadana. Waxa weeye habeenkaasina habeen aada u adag buu run ahaantii ahaa. Waxa weeye dhanka kale waan idinka ilaabiyey, de waxbaanaan cunin, gaajada adduunkaan haysa, wax la cunaa ma jirto. Yaa dacas waxday ku leeyihin ilaa mama naxaysaane, waa ku qabsannahay, waa ku qasbannahay. Haddii waxaan ku yidhi masaajid aanu galnay oonu kaba ka xadnay, de waa ku qabsannahay dee, sababtoo ah waxa weeye annaga waxaadaana jeexjeexay. Yaa qofkan aad haysataan yaa waaye? Ma qof wax xun soo qoray ba? Isiga qofka aan idinka qabtay, qofkan aad haysataan yaa waaye ku kacsantihiin? Muxuu soo qoray qofkaas? Who is Briti? Britida maba arkaayo. Mar dambe hadduu qofkaas wax soo qoray ii sheega. Qofaad ku kacsantihiin ma arkaayo wuxuu soo qoray, laakiin anyway, okay. Kabii baa meesha ka xadnay. Marka waa tuugnimo, waa tuugnimo. Markaa aan isleeyahay aniga way bannaan tahay, culimadana hala weydiiyo idinka. Bal culimada, qofkii culimo hadda u dhow hanoo soo weydiiyo, haddii kalena waan weydiin doonaa. Kabii baan masaajid ka soo xadnay, kabii baan xidhanay, waa soo lugeynay magaalada, waa lugeynaynay maalintii o dhan, waa lugeynaynay, waa lugeynaynay, waa lugeynaynay. Meelaha markay ahayd 4tii subaxnimo kale ee magaaladu ay soo toostoosayso, eedaankii koowaadna u dhacay, ayaa anagoo meel saa u taagtaagan gaadhi niman gari waaweyn oo markaas dhahnay way soo kaceen oo qoryiisitana qabteen. Niman qoryiisita ayaana qabtay Liibiyaana bis. Markaa nafta waa ka quusana, nafta waa ka quusana, because of nimankaas hadday ku qabtaan, magaaladuna waa og tahay inay tahriibiyaal soo baxsadeen, dad badan waa la qaqabtay oo kuwaasi nafta iyagu ka quusteen, waa la dilayaa. Waa ogahay inuu dil ku socdo ilaa hadda, ilaa marka dil ku socdo la laynayo. Waxa weeye nafta waa ka quusanay. Nimankii garhka waaweyn bana qabtay, qoryihii bay nagula soo baxeen, waxayna weydiiyeen meesha ka nimid, maadaama uskagii iyo wixiina aan iska leenahay, af carabigana xoogaa aan jajabsanaynay. Maxadooyin, maxadda miyaa la odhan jiray, meelahan lagu sameeyo jaajuurka iyo waxaas, guryaha dhismaha ay marka Afrikaanku qaar ka shaqeeyaan. Waxaan ku nihi meesha maxadadan ka u soconay, haddana masaajidka ad waxbaa u sheegnaa. Nimankii dar Ilaahay wayna garteen inaan nimankii nahay. Ilaahay baa noo sakray, way iska kaay sii daayeen. Markay iska kaay sii daayeen.
Waxaanu waryaanay, nimanahow, ma socon karno hadda xilligan, askartuna magaalada joogtaa, waa la wareegayaa, aan dhuumano. Waxaan ku dhuumanay guri la dhisayo agtiisa, meel ciid la dhigay, ciid la dhigay. Ciiddii baan dhexdooda galnay, ciiddii baan ku dhex dhuumanay. Marka ciiddii annagoo ku dhuumanayno bartii ku jirnaa ayaa waxa dhacday, waxba inaan hadal ku daalinay,